بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 521 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii labaad Safar sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii sideedaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii ku saabsanaa alaadaab alislaamiya ama Saxiixu alaadaab alislaamiyati, aadaabta iyo habdhaqanka islaamka ee qiimaha badan iyo sunnada iyo axaadiidta kusoo aroortay. Waxaanu soo qaadanay waxyaabo kala duwan oo badan baanu soo qaadanay. Shalay oo arbacahayd cashirkeennii aanu qaadanay wuxuu ahaa timaha oo maaragtay la rinjiyeeyo ama cilaan la mariyo ama madow la mariyo ama jaallo la mariyo iyo axkaamteeda iyo wixii ku saabsanaa, iyo masalada maaragtay madowga la mariyo timaha iyo khilaafka ku jira ayaanu shalay soo sharxnay. Maanta waxaanu qaadanaynaa, aadaabtu way fara badan tahay, ma wada qaadan kara, laakiin waxaan u arka markaa inay munaasab tahay waqtiga in la baraarujiya ayaanu baraarujinayaa insha Allahu tacaala. Kitaabkana waanu samaynay, waan qoray, ciddii rabtana PDF aan u gelinay, uu akhrisan karaa, qofkii rabana wuu soo codsan karaa. Marka aadaabta wixii aanu ka qoray aad bay u waasac u tahay, axaadiis badan iyo mawaadiic badan lagama wada gaari karo, laakiin kolba waxaanu arkay inuu munaasab yahay baanu soo qaadanayna. Maanta waxaanu qaadanaynaa aadaabti baan weli ku jira waxyaabaha xaaraamta ah oo rag iyo dumarba aan la ogolayn oo dhaqanka islaamka ah maaragtay uusan ogolayn. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa taxriimu tashabuhi arijaali fii libaasihim binnisaa'i wa taxriimu tashabuhi annisaa'i fii libaasihim birijaal. Xaaraamnimadka raggu inay isku shabahaan xagga dhar xidhashada iyo wixii ku saabsan haweenka, ama haweenku ay isku shabahaan xagga dhar xidhashada iyo wixii lamidka ragga. Waa shabah weeye, raggu inuu dumarka isu ekeysiiyo ama dumarku ragga isu ekeysiiyaan xagga dharka la xidhanhayo, xagga socodka, xagga codka iyo dhinac kasta oo waxyaabaha khusuusiyaadka dumarka u ah ay raggu markaa la yimaadaan, ama waxyaaba khusuusiyaad ragga u ah dumarkii ay la yimaadaan, oo gabadhii nin camal iska dhigto, dharka qaabkay u qaadanayso, timaha qaabkay u jaranayso, say u soconayso, codkeeda si u hadlayso, waxyaabahaasoo dhan. Xadiidkan aanu soo qaadanayno Alimaam Albukhaari ayaa soo saaray kitaabkiisa saxiixa. Axaadiid kale oo maaragtay lamid ana way soo arooreen. Dembi aad iyo aad u weyn weeyaan. Balaan dhegaysana xadiidka Cabdullahi bin Cabaas baa warinaya. Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhuma wa ardaa: lacana, wuu lacnaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu lacnaday almutashabbihiina, kuwa isku shabaho isu ekeysiiya, oo min arijaali raggii ka mida, binnisaa'i haween, waalmutashabbihaati, kuwa isku ekeysiiya, oo min annisaa haween ka mida, birijaali ragga. Lacnad baa la yidhi. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan dembi weyn inuu yahay shabaha haweenka laisu ekeysiin ama haweenka ragga isu ekeysiin, dembi weyn weeyaan cinda Allaahi, dembi aad iyo aad u weyn weeyaan oo khatar ah, lacnad buu keenaa. Culimmadu waxay dhaheen dunuubtu labay u kala baxdaa: dunuub kabaa'ir ah oo waaweyn iyo sakaa'ir dunuub ah. Dunuubta sakaa'irta waxaa dhaafa weysada iyo salaada jamaacada lagu tukan iyo jumcada la xaadiri iyo socodka masaajidka usii socoti iyo shanta salaadood iyo waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu ramadaanka iyo salaada jumcado la tukada iyo waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu dhaafaa dunuubta sakaa'irta. Amaa dunuubta kabaa'irta ay waaweyn toobad bay u baahantay, inuu qofku toobad keeno, inuu niyada ka gooyo dembigii, bimacnaa inuu go'aansado inuu toobad keeno, dembigii inuu ka fuqo, inuu go'aan qaato inuusan dib ugu noqonin, inuu ka nidaamoodo, ka shallaytoodo, xuquuq bini aadam hadday tahayna inuu iska celiyo. Shuruudahaasaa loo dhigaa. Mal farq, see lagu kala garanhayaa dembiga kabiirada ah iyo ka yarka? Farqiga u kala dhexeeya maxay yihiin?
Culimmadu waxay dhaheen farqiga udhexeeya wuxuu yahay ama lagu kala gartaa dembi kaste oo cuquubo ay ka ratimayso ama Ilaahay waciid uu u ballan uu maaragtay u yabohay, qofkii dembigaa sameeya naar buu geli, ama ciqaab Allah ku dhici, ama cadho Ilaahay buu kasbanhayaa, ama lacnad baa ku dhici, iyo wixii lamidka ah. Waxaa weeyaan waa kabiiro weeyaan. Marba hadduu waciidka ku soo arooro ama lacnad ama cadho Ilaahay ama naar la galo ama wixii lamidka ah, waa dembi weyn oo kabiira wey. Tashabuha hadda marka ragga iyo dumarka qoloba qolada kale ay isu ekaysiinayso, lacnad buu keenaa, lacnad buu keenhayaa oo uu sababhayaa, oo rasuulku waa lacnaday. Idan lacnaddaa waxay ku tusinaysaa, lacnadduna waxaa la yihahdaa altardu waalibcaadu can raxmatillaahi ama min raxmatillaahi, yacni qofka oo laga fogeeyo raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilahay haddii lagaa fogeeyaan, haddii ciqaab Ilahay baa yaa kugu dhacay. Idan markaa lacnad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu lacnaday kuwa ragga ee dumarka isu ekeysiiya iyo kuwa dumarka ee ragga isu ekeysiinaya, xagga dhar xidhashada iyo xagga socodka iyo xagga muuqaalka iyo xagga hadalka iyo intuba. Maxaa yeelay labada jinsi waa laba jinsi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, laakiin sifaad kala duwan buu u yeelay, sifaad kala duwan. Waxaana way ka wada dhexeeyaan oo dharka waxaa laga yaabaa qaar ka mida inuu ka dhexeeyo, oo gabdhuhu dhar ay xijaab ka toshaan baa ragguna saraawiil ka tolan karaa. Dharka qaarna waa laga yaaba inuu ka dhexeeyo cidna ay khaas u lahayn, qaarna way kala leeyihiin oo dumarkaa khaas u leh, qaarna raggaa khaas u leh. Sifaad kale iyo waxyaabo kaleo waxaa jira khusuusiyaad ay kala leeyihiin. Hadda libaaska oo kale, dumarku inay dahab xidhaan, inay xariir xidhaan, waxyaabahaasoo dhan way u bannaan tahay. Laakiin raggu xaaraan bay ka tahay inuu dahab xidho ama dhar xariira u xidho, waa mamnuuc weeye, mamnuuc weeyaan. Dumarku inay xulli iyo waxyaabo gacmaha ay ku gurtaan way u bannaan tahay oo ziinay u noqonaysa, laakiin ninka looma ogolo, ninka ragga inuu gacmaha xulli ku gurto sida dumarka oo kale looma ogolo. Dhagaha inuu duleeshado lama ogolo. Dumarka xullida ay dhagaha gashanayaan inuu ninka sidii oo kale uu dhegihiisa wax ka soo lalmiyo, qaabka waa waxaan sama dumarka khusuusiyaadka dumarka gelaysa. Idan waxyaabaha aan la diidan yahay, waxyaabaha ay la kala khaas yihiin dumarku inay raggii oo kale qaabkiisa ragga dharka khaaska u ah ee xidhaan inay ayagiina xidhaan, ama maaragtay ragga khusuusiyaadkii leeyihiin ayaguna ay yeeshaan lama ogolo, lama ogolo. Sida ragga tusaalahaan raggu timaha way jartaan, way xiirtaan. Dumarku inay daruuro timaado mooyane timahooda lama ogolo inay xiiraan, hadday ama ay gaabiyaan. Hadday timaado ay daruuro timaado, haddii qaab kale oon tashabuh ragga xaggiisa aana jirin inay u samaysataa la rabaa. Wahaakada marka haddii la diiday dhar xidhashadii in laisu ekeysiiye, haddii la diiday shabihii maaragtay ku saabsanaa hadalka, socodka, codka, waxaasoo dhan, famaa baalukum maxaa malay jinsi ahaan qofka isbedelaba, ninnimaa lagu ogaa markaasuu dumar iska dhigay, camaliya intuu isku sameeyey, ama dumar bayba ahayde camaliya isku samayso nin bayba iska dhigtayba, lacanaddu way ka sii darantay, waa dembi ka sii weyn wey. Maxaa yeele kan tashabuh isu ekeysime, kan waxaa wayan ayagiibuu iska dhigayba, ama rag bay iska dhigtay ama dumar buu iska dhigay ninka, waa dembi aad iyo aad, khilqadii Ilaahay buu bedelhayaa. Xadiid fi Sunan Abi Daawuud ku sugan oo culimmadan ay soo dhoweeyeen, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiid Abu Hurayra: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alrajula yalbasu libsata almar'ati waalmar'ata talbasu libsata arajuli. Sidoo kale waxaa soo aroray lacana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam almukhanathiina ama almukhanathiina mukhanith ama almukhanathiina maarata min alrijaali binnisa, bimacnaa mukhanathiinta kuwa isu ekeysiin way ragga ama dumarka ragga isu ekeysiinaya, lacnad rabbi baa ku soo arooray, yaa ku dhacaysa kuwaas. Marka waa arrin khatara wey. Hadda maanta waaba laga tegay tashabuhiiba, tashabuhii intii la gudbay bay waxay noqotayba khilqadiiba abuuritaankii rajulnimadkii in la bedelo, naag laga dhigo qofki, ama qofkii dumarkaa naag maaragtay dumarnimadkii dhadignimadkii laga bedelo nin laga dhigo. Waa arrin aan sax ahayn, khatara wey, aad iyo aad khatar ah. Fiqhu nawaasilka maanta jira intaan akrinaya, fiqhu nawaasilka min ascab almasaa'il, masaa-isha ugu adayg badan waa masalada nin isbedelay oo naag iska dhigay, ama qof dumara oo nin iska dhigtay oo uu qofkii soo hagaagay oo soo islaamay.
Wuu soo islaamay ama wuu toobad keenayba. Hadduu muslim ahaana wuu toobad keenay, hadduu gaal ahaana wuu soo islaamay. Xaggee la geyn? Nin buu asalkiisa ahaa, marka qof dumaruu iska dhigay. Hormoniskiisa raggii baa la dilay, yaa la dilay, dumarka hormoniskoodaa lagu badiyey, jidhkii dumarkii oo kaluu yeeshay, hadday naaso noqoto iyo haddii jidhkii kale noqoto iyo haddii timo noqotoba. Qofkii waaba soo islaamay, kaba soo qaad inuu gaal ahaa, markuu saas isku samaynay wuu soo islaamay. Hadhow xaggee la geyn? Shakligiisi waa shakli waxaa weeyaan dumar wey. Ma ragguu la tukan, ma dumarkuu la tukan? Xaggee la geynayaa? Waa min ascab almasaa'il, masaa'isha ugu adag wey. Dumar bay ahayd, rag bay iska dhigtay. Hormoniskii dhadignimadkaa la baabi'iyey ama la yareeyey, markaasaa mid rag lagu badiyey. Dumar bay noqoto, murqaheedii baa jaran oo wixii oo dhan oo wixii maaragtay naasihii eber weeyaanoo shakligii dumarkii oo dhan way isbeddeshay, nin camal weeye. Way soo islaamtay, xaggee la geynaya? Ma dumarkii baa lagu daray mase raggaa lagu daray? Waa masaa'isha ugu adag wey. Intaan ka akhriyey fataawaadka culamada fiqhu nawaasilka, waxay dhaheen qofka dib buu isu cilaajinayaa hadday suurtagal tahay, camaliyuu dib iskugu samayn, oo hadduu nin ahaana shakligiisii buu dib u soo ceshanhayaa, dumar hadduu ahaana dib bay u soo ceshanaysaa unuusadeedii oo camaliyaa dib loogu samayn hadday suurtagal tahay oo lagu samayn karo. Haddayna suurtagal ayna ahayn oo inay dib camaliye loogu sameeyo ay adag tahay, ama xag dhaqaaluusa qofkii iska bixin karinba, ama riski iyo khatar buu geli maaragtay, hadday ay suurtagal noqon weydo, qof kastaba asalkiisa wuxuu aan buu u noqonayaa. Leanna labadan qof ayagaa isbedeleena, cindallaahi nin buu ka yahay, cindallaahi qof dumaray ka tahay. Idan nin hadduu ahaayoo isbedelay, ragguu la tukanaya, ragga ayuu la tukanaya. Wixii dhib oo soo gaadhana fa calayhi wey, isaga dushiisa weeyaano. Waxaa weye macaasida uu galay natiijada ka ratimatay qabla alaakhira iyo adduunka markaa ciqaabtiisa ku arkaya. Marka ragguu la tukan baa lihi, shakligu doona ha qaato. Dumar hadday ahayd oo rag iska dhigtayna dumarkii bay la tukan baa lihi, dumarkii ayay la tukanaysaa. Asalkooda waxay ahayn ba dib loogu celinayaa. Aahaarta iyo dhibaataday kala kulmaanna waa cuquubo weeye. Intaan anu ka akhriyay kolley inahaasaan ka arkay, waa waxyaabaha ugu daran bay ka mid tahay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya dhaqan xumida iyo akhlaaq xumida iyo qofkii muslimka ahaa, hadduu muslim ahaa qofka saas isku samaynaya diinta islaamka uu ka tegey, haddii kaloo gaal uu ahaana insaannimadkii iyo bini aadamnimadkii uu qofku ka baxayo. Idan lacnada iyo ka badan baa ku dhacaysa. Dhar xidhashadii iyo codkii oo la bedelo iyo dharkii oo labada qolo waxay la kala khaasayeen inuu qofkan xidho, hadday keentay lacnad ay keentay, famaa baaluka qofka isbedelayba oo nin buu ahaaye dumar iska dhigay, dhadig iska dhigay, dhadig bay ahayda lab iska dhigay, maxaad u malayn? Waa waxyaabaha aan saxayn arrintaa, khatar wey. Ilaahina subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Qolo kastaba layn buu Ilaahay ugu talagalay iyo qaab buu ugu talagalay. Laba jinsi oo su dhigma weeyaan, si aadamuhu u jiro, tarankoodii, wujuudkoodii iyo tacmiirka dhulka u jiro ayaa maaragtay iyo cibaadada Ilaahay loo caabudo ayaa laba jinsi oo isu dheelitirmaayo oo midba midka kale u baahan yahay, keligii uusan noolaan karin buu Ilaahay ka dhigay. Mid ka mid ah maxaad u malay saydhkiisa hadduu intuu ka baxo kii kale ku darmado, qaabku Ilaahay ugu talagalay oo dhan baa marka yaa khilaafayaan oo laba jinsi oo isu dhigmay ahaayeen. Qayb baa qolada qolaa intay ka baxeen saydhkoodiiba qaybtii kale ku biireen. Waa arrin aan saxayn weya, aad khatar waa. Lacana wuu lacnaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam almutashabbihiina, kuwa isku ekaysiiyo, min arijaal rag ka mida, binisaa haween, waalmutashabbihaati min annisaai birijaal. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib u akhrinayaa. Alxadiidu 521 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisaai waalmutashabbihaati min annisaai biاlrijaali. Rawaahu albukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.